Maalmihii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya waxaa dib loo soo cusboonaysiiyey ka hadalka kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan ONLF oo imikan xor ah, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay 2017-kii u gacangelisay Itoobiya. Hadalkan ama hadalhayntan waxa ay bilaabatay markii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax qudhiisa uu waraysi bixiyey isagoo ku sugan Jigjiga, islamarkaana uu faahfaahin dheeraad ah oo uusan horey uga hadlin ka bixiyey sidii isaga loo xiray. Waxyaabaha uu sheegay Qalbidhagax ee saamaynta leh, dadka falanqeeyaasha ahna ay ku doodayaan inay saamayn leedahay, waxaa ka mid ah inuu yidhi: ma aanan filaynin in Soomaaliya laiga qabanayo islamarkaana Itoobiya laii gacangelinayo. Waxaa kaloo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Qalbidhagax qudhiisa ku wargeliyey in Soomaalidu aysan raalli ka ahayn in la sii daayo, balse uu sii daynayo. Qalbidhagax waxaa kaloo yidhi markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagu inuu ka mid ah dadkii dabaaldegay. Si gaar ah waxa uu sheegay in uu neef gowracay si uu dabaaldega guusha madaxweyne Farmaajo uga qayb qaato. Hase ahaatee ay ugu dambeyn noqotay in dowladda mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay noqotay midii isaga gacangelisay, sida waraysiga uu bixiyey uu Qalbidhagax ku sheegay. Intaasi kuma ekaan arrintu oo hadalhaynta way sii socotay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waraysi uu dhowaan isaguna warbaahinta qaarkood siiyey waxa uu ka faahfaahiyey intii uu isaga ka ogaa kiiska Qalbidhagax. Waxa uu yidhi Cabdi Xaashi in isagu uu madaxweyne Farmaajo iyo taliyahii nabad sugidda xilligaasi Sambaloolshe uu xilli habeen ah kala hadlay arrinta Qalbidhagax, islamarkaana ay ku wargeliyeen oo loo sheegay in ay ku saabsan tahay in Qalbidhagax uu isagu dalbaday in Itoobiya lala hadalsiiyo oo wadahadal sidaasi ku dhex maro. Cabdi Xaashi ayaa hadaladii uu yiri ama waraysiga uu bixiyey waxa uu ku sheegay:
Habeen taariikhda Soomaaliya ku yeelan kartaa noqdo madow. Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Gaalkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Itoobiya. Ninka dee askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, dagaalkii 77 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Itoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeennu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweynuhu, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay ayaan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yacni madaxda sare ee jabhaddii ONLF, dadka haddaan qalbi dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Itoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, kafar baan ka rabaa inay ii noqoto.
Waayahay, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saaxiibayaal kaasi ahaa oo dhowaan waraysi uu bixiyey kaga hadlay intii uu ka ogaa kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Intaasi haddana arrintu kuma aysan sii ekaan oo saacado ka hor waxaa waraysi isaguna mid ka mid a warbaahinta siiyey taliyihii xilligaasi ee sirdoonka Soomaaliya Maxamed waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Waxa uu Sambaloolshe qirtay inuu isagu qayb ka ahaa qorshihii lagu dhiibay oo lagu gacangeliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay ahayd amar isaga la siiyey, isagoona sheegay inuu cafis dalbanayo madaxda dowladda federaalkana. Wuxuu ugu baaqay inay Muqdisho ku casuumaan hoggaanka ONLF oo ay Raaligelin siiyaan, islamarkaana cafis ka dalbadaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa xilligan soo cusbooneysiiyey kiiska Qalbi Dhagax, iyadoo la wada ogyahay in wakhtiga u harsan xukuumadda xilligan ama dowladda xilligan arrimisa ay tahay mid kooban oo goordhow la gelayo oo la ole doorasho guud ee Soomaaliya? Su-aashaasi iyo kuwo kale waxaan weydiiyey Cabdi Barre Jibriil oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, xilligana Maraykanka ku nool.
Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa sideedaba fallaari gilgilasho kaama harto. Sanbalooshe horta waa fiican tahay inuu qirto dembigii inuu qof biniaadan ka galay oo cadow u dhibay inuu qorto, waa fiican tahay, laakiin waktigeed ma ahayn. Wakti ka horeysa yahay inuu horta cafiska dalbado, laakiin waxa ayaan darro ah oo inuu cafiska dalbado ugu wacan, wuxuu dareemay Sanbalooshe, wuxuu dareemay oo garowsaday in dagaalkii 77-dii iyo dagaalkii 64-kii Soomaalidii Amxaarad soo weerartay, Soomaalidii gashay oo ka qayb qaadatay, in xukuumadda maanta joogta iyo Farmaajo ay ku shaabadeeyeen inay ahaayeen dal argagixiso, in dowladaasu ahaayeen oo dowladda Itoobiya argagixisa weerartay. Maxaa yeelay ururka ONLF iyo Qalbidhagax ka tirsanaa waxay ahaayeen dad xornimo doona oo xornimada Soomaalida u dagaalamayay. Soomaaliyana intaa waxay ku difaacaysay oo intaasoo malaayiin qof kaga dhimatay waxay ahayd in la helo xornimada maaragtay kilankaas shanaad ee Soomaalida la helo. Marka Sanbalooshe dib uu wuxuu ka garowsaday oo uu ka garowsaday in uu dareemay inuu dembi qaran oo weyn ku jiro oo galay oo Soomaalida ka galay oo cid kastoo Soomaaliya ka galay, oo dagaalkii 77-dii iyo 64-kii Amxaaradu soo weerartay oo laga dhigay inay wada argagixisan yihiin laga dhigay. Taasaa kaliftay inuu ummadda Soomaaliyeed cafis weydiisto, Qalbidhagaxna cafis weydiisto. Marka ma ahan Qalbidhagax keliya cafis in la weydiisto, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan inuu cafis weydiistay ahayd. Laakiin waxa ayaan darro ah ninkii madaxweynaha sheeganayay oo qaranka Soomaaliyeed hogaaminayay inuu ku indha adag yahay oo meesh dhibaatadan meeshuu cafis dalban lahaa ama shacabka Soomaaliyeed dalban lahaa inuu Amxaare ku raaligelaya halkaa ka muuqato. Marka waa nasiib darro aad weyn.
Cabdi Barre, waxaa la isweydiinayaa xilligan kiiska maxaa soo celiyey, maxaa soo cusbooneysay ka hadalkiisa?
Kiiska waxaa soo cusbooneeyay haddii waxaa la ogyahay kiiska inuu reebayo dhaxal madow oo taariikha inuu reebayo. Qalbidhagax laftigiisa oo yiri anigu Soomaali baan nahay, waxaa u dhintay qaranka Soomaaliyeed, dhulkii anoo dhaawaca oo Itoobiya kusoo dhaawacmay oo qaran soo dagaalamayay baa haddana la ii qabto, cadow la iiga dhiibay. Marka si aan Xamar ugu laabto ama aan qaran Soomaaliyeed u shaqeeyo, waa in madaxdii i dhiibtay ay marka hore cafis dalbadaan oo anigayana iga dalbaan, shacabka Soomaaliya waa inay cafis weydiistaan. Marka dee qof walba oo qofkii caqliga oo damiir leh wuxuu dareemayaa khaladaadka la galay oo qaran Soomaaliya la galay oo ummad Soomaaliya laga galay. Taasaa kaliftay in arrintaasu dhacdo iyo midaan kaleeto haddana lasoo cusboonaysiiyey oo runtii aad loo dardarshay. Qof walba wuxuu dareemayaa madaxweyne Farmaajo in waqtigiisii dhow yahay. Marka si loo tuso inuu qaran ummadda Soomaaliya dambi ka galay oo la tuso inuu yahay dambiile qaran Soomaaliya ka galay, taasna meesha waa ku jirtaayo waxaa lala eeganayaa doorashooyinka soo socda baa lala eeganayaa.
Waayahay, markaan dib ugu laabanno hadalhayntii maalmihii u dambeysay taagneyd ee kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo Itoobiya loo gacangeliyey bilihii u dambeeyey 2017-kii, muddo kadibna la soo daayay. Qalbi Dhagax hadalkiisii oo warbaahinta uu ka sheegay ee ku saabsanaa in isagu uu ka mid ah dadkii ku faraxsanaa soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee la gacangeliyey siduu isagu qirtay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, hadalkiisii marka la fiiriyo iyo hadalkii u dambeeyey ee taliye Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA, uu bixiyey, meeshaasi si guud maxaa ka muuqanaya oo laga dhadhansan karaa?
Waxaa laga dhasan karaa wixii laga filahayey Farmaajo laga filahayey iyo shacabka Soomaaliyeed in laftiga ay gasheen iyo banaanbixay usoo banaanbaxeen 48 saacadood oo ay ka filahayeen horumar iyo barwaaqo ka filahayeen. Waxaa laga dhaxlay burbur iyo dhibaato laga dhaxlay, hoog iyo halaag baa laga dhaxlay. Marka halkaa waxaa ka dhadhansanaysaa qof walba inuu ka shallaayay doorashadii la doortay, Farmaajo la doortay, ama banaanbixii qof walba usoo banaanbaxay baa qof walba maanta ka shalaynaya dhibaatadeedii iyo miraheedu waa la dhaxla. Waxaa kaloo Qalbi Dhagax uu ummadda xasuusiya runtii anugu markaa Qalbi Dhagax dhagaystay Waxyaabaha lagula dhaqmay waan ogaa, xoogaal baanu ahaa, goobjoog baanu ahaa markii la dhibayay. Waxyaabaha aanu Farmaajo ku kala tagnay waxaan rabaa inaan dib ka soo sheego, oo arrinta Qalbidhagax iyo arrinta arrimo kale ay ahaayeen aan ku kala tagnay. Waxa weeye, yani, waxaa la soo cusboonaysay arrintan, qof walba wuxuu dareemay inaan dalkan meel xun loo wado oo Soomaaliya mihaadaan xun lagu wado oo waddo xun lagu wado. Dee qofkii damiirra waa inuu arrintii Qalbidhagax maanta ka dhiibiyaa. Waxaa arrinta Qalbidhagax looga dhiibiyey oo Cabdi Xaashi uga hadlay, oo ninka la yidhahda Maxamed Cabdis ka hadlay, oo hadda Sanbaloolshe dambigiisa ku qirtay. Dee qof walba wuxuu dareemaya ama garowsaday dalkan meesha loo wado, dalkan meesha maaragtay hogaanka loo wado, dalkii haadaan inuu kusii dhacayo. Marka dee hadalkayga waxa uu kusoo gabagabaynaya, arrintu Qalbi Dhagax ma aha, waa ka weyn tahay. Waxa weeye arrintan in lasoo kacsho waxa kalifay dee ummad dhan oo Soomaaliyeed oo jirtay oo qaaradda Afrika ugu awooda badnayd ba waxaa laga dhigay, Farmaajo iyo tiimkiisu waxay ka dhigeen argagixiso caalamiga ka dhigeen, oo dagaalkii 64-kii ilaa iyo 77-dii waxaa laga dhigay Soomaalida Etoobiya weerarayso dhan nooc kasta yihiinba argagixiso caalamigaha laga dhiga. Mar haddii olol argagixiso lagu shaabiriyay, taasaa qof walba ka daqday. Runtii Qalbidhagax hadaladiisa qof kasta oo dhegeysta oo damiir leh indhihiisa ilmaa kasoo duulaysa. Marka waxaan leeyahay taariikhda ummadda qori doonta, waa arrin madow, waa dhaxal madow oo laga dhaxlay 8-dii February 2017-kii, dhaxal madow oo laga dhaxlay wey.